Dhalinyarada oo xiliyadan oo kale warbaahinta qaranka aad kala socotaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ah Cumar Cabdi Sabriye oo injineer ka yimid dalka dibadiisa, islamarkaana waxyaabo badan kusoo kordhiyay dalka. Arrimo badan ayaana ka wareysan doonaa intaan barnaamijka dhalinyarada aan ku guda jirno. Kusoo dhawow barnaamijka adigoo mahadsan.
Waa ku mahadsantahay Deeqo, thank you, waa dhowahay.
Waa tahay, dalka dibadiisa aad ka timid sidaad hore nooga warbixisay, magaalada Muqdisho ee caasimada dalkaa timid. Hal abuurayaal badan aa sheegtay inaad sameysay waxyaabo badan oo dhalinyaradana aad ugu faa'iideyneyso. Bal waxaad ku faahfaahin naga siisaa Muqdisho imaanshaheeda iyo wixii hore markaa xagga jirta aad ka aaminsanaan jirtay.
Bismillaah. Muqdisho markii ugu horeysay oo imaaday waxay ahayd 2012-kii. Waagaas waxaa qabanay shaqooyin oo badan oo waxaa abuurnay kambaniyaal. Marka waxaana shaqaaleysiinay dhalinyaro aad u tiro badan. Sidoo kale waxaa waddanka kusoo kordhinay qalab oo solar system waagaas 2012-kii. Hadda marka waagaas waxaa sameynay shaqo abuur badan oo niman badanaa tababarnay, shaqayaalaa dhisnay, kambani la dhahayo Be Safe iyo group aa dhisnay. Dad badanna waa shaqaaleysiinay, dhalinyaro badanna waa tababarnay oo ilaa hadda shaqadooda xirfadooda ku shaqaystaan. Hadda marka hadda 2022-dii waxaa kusoo laabanay Xamar. Haddana sanadkan January waxaa aas-aasnay company oo la dhaho Cumar Sabriye Engineering Company, oo haddana insha Allah sidii hore oo kale shaqo u abuuri doono oona dadkana xirfad bari doono oo dhinaca safety-ga oo korontada na insha Allah hirgeli doono. Waxaa dadka barayno waxaa waaye horta arrimo badan oo general engineering oo korontada ah, farsamada gacanta, farsamada, maadaama aniga ahay nin aad iyo aad ugu takhasusay dhinaca korontada, safetygeeda, designkeeda, xiritaankeeda iyo wixii la mid ah. Marka hadda waxaa rabnaa xirfaddii oo kusoo baranay dibadda, ilaahna soo baray, in aan waddanka kusoo celino oo dadkii uga faa'iideyno, dhalinyarada iyo dadka technicianka oo hore shaqada u hayay, inaan tababarno oo xirfaddii iyo wixii dib u barno, maadaama ay Xamar kusoo bateen dabkii oo korontada dhalinaya oo wax badan xoogaa dab badan ka kacday. Hadda waxaa rabnaa insha Allah inaan dadka dib u tababarno oona xirfaddii iyo wixiina barno insha Allah. Saas waa qorshaheena. Waxaa rabnaa anaga hadda maadaama nahnay kambani cusub oo hadda aas-aasmay, waxaa rabnaa inaa dadka tababarno dhinaca, waxaa rabnaa oo safety-ga oo korontada oo badqabkeeda, safety-ga waxaa ka wadaa badqabkeeda. Waxaa ka rabnaa oo kaleeto inaa oo dadka farsamada oo gacanta oo ka baxsan xataa korontada, waxyaalo kale xataa barno. Hadda marka waxaa rabnaa insha Allah waxaa aasin doonaa training center. Ya, qorshaheena waa training center, dhalinyarada inaan shaqo u abuurno oo xirfadda si wanaagsan u barno.
Waa gartay. Farsamada gacanta marka la yiraahdo waxyaabo badan aa soo gelaya. Marka waxaad bal dhalinyarada u faahfaahisaa farsamada gacanta waa noocyo badan yihiin, noocyada aad idinka dadka u tababartiin.
Aniga noocyada hadda u tababarno waxay noqon doontaa insha Allah practical, ya, maadaama ay dad badan hadda theory haystaan oo wixii qoraal ahaan kusoo barteen, ii sheeg ay wixii fahm qoraal ahaan xisaab qaarkood. Aniga marka practical ahaan ku baryaynaa, xisaab ahaan u baryaynaa, oo sidaa loo xisaabin lahaa korontada, saa loo gelin lahaa guryaha, nidaamkeeda, standardkeeda, waxeedoo is wadato oo nidaamsan oo toosan oo si sax ah saa usoo barna anaga inaa dadka u barno insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Ma kambanigiina ka shaqeynayaan mise waxaa jiro kambaniyaal kale oo xiriir la leedihiin?
Waa su-aal fiican oo weydiisay Deeqo, waa ku mahadsan tahay. Arrintaasna niyadda si fiican ugu hayay. Dadka insha Allah waa tababareynaa. Markaa tababarno, waxaa sameyneynaa shaqo abuur. Hadda anaga kambanigeena ka shaqaysiin karno waa ka shaqaalisiinaynaa. Haddii u waayno wax shaqo, waxaa sameyneynaa kambaniyaasha kaleeto oo ku shaqa leh korontada ama dhinaca dhismaha xataa inaan qalab siino, inaan tababarno oo qalabeeno. Ninkii oo xirfadeysan oo shahaadadiisa haysto oo qalabkiisa wato, insha Allah isku dayna inaa ii sheeg oo haddaa shaqo dhinacin u waayno inaan shaqo siino oo shaqo u raadino, oo kambaniyaasha iyo dhismaha inaan shaqo u raadino.
Waa gartay. Marka dhalinyaradaas marka qaab noocee ah ayaad kusoo xulatiin oo tababarkaas aad siinaysiin, shaqadana aa u abuureysiin?
Dhalinyarada horta dhowr nooc. Dad waxaa waaye dhinaca technicalka already dad wax soo bartay oo korontadii jaamacad kaga soo baxay ama iskuul soo bartay. Dadna waxaa waaye qof oo wixii oo aqoonin, practical ahaan yaqaano, laakiin theory ahaan wixii waxaa la baray xirfadiisa wax loo xiri lahaa, laakiin sidii oo laakiin oo nidaamkii la mari lahaa, standardkii ma yaqaano. Marka labada dhinacba dadka u qaadanaa, oo qofkii soo bartay oo jaamacad soo dhameeyey ama iskuul soo dhameeyey oo wixii yaqaano waa tababareynaa oo practical waa siineynaa. Qofkii oo practical haystaana oo dhinaca oo theory-ga ka maqan tahay no, insha Allah waa siineynaa isagana. Waxaa waaye oo dhinacii xisaabta ahaa, saa korontada xisaabin lahaa, standardkii iyo nidaamkii la baraa hadduu Ilaah yidhaah.
Waa
Dadkaasoo kale haa, waa qaadanaa. Qofka hadduu iskuul soo dhigan, uusan jaamacad soo dhameynin, laakiin wixiina yaqaano, dadkaas kale waa dadkii oo already practical ahaan, saa hore kugu sheegay, wixii waa yaqaana qofka.
Wixiina yaqaan.
Marka qofku wuxuu u baahan yahay keliya dhinaca qoraalka, dhinaca dhismaha, dhinaca ii sheeg standardka oo korontada waxay ku shaqeysaa, moogtahay, si qaab oo nidaam oo qoran dhinaca dibadaha. Marka standardkaas iyo qoraalkaas oo qoran ala baraa iyo xarfaha korontada iyo luqad gooni ay korontada leedahay oo saa loo luqadahaasna waa la baraa hadduu Ilaah yidhaahdo. Skill, key skillna waa la baraa, oo qofka xoogaa key skill oo u bilaabay xisaabta, basic xisaabaa la baraa. Waxaa la baraa qoraalkii hadduusan qoraal aqoonin iyo wixii la mid ah. Anaga horta waxaana kambani ahaan kambani ku takhasusay dhinaca korontada. Marka fursado kaleeto koleyba waa jiraan, laakiin fursadaha oo hadda gadaal ka sheegi doono hadduu Ilaah soo yaa gadaal ka soo bandhigi doono. Hadda koleyba qorshaheena bilaawa kow waxaa waaye wax oo ku saabsan dhinaca anaga aqoon ahaan u leenahay ee oo korontada ku takhasusay ya safety ahaan iyo nidaam ahaan.
Korontada. Sax.
Qorshe kale waxaa jirno oo wadno oo hadduu Ilaah yiraahdo oo dadka bari doono plumbing, ya tubooyinka, air conditioning, ya oo waa taqaantaa qaboojiyaha oo iyo dhinaca dhismaha xataa oo painting, decorating, oo school oo farsamo oo buuxdo in insha Allah mustaqbal furi doono hadduu Ilaah yiraahdo oo qofka Hadda waxaa haynaa oo diyaar noo ah shan dhalinyaro, ya saa hadda ka hor oo kusoo bandhignay maalintii furnay kambaniga. Qaar jaamacada soo dhameeyey iyo qaar kaleeto oo isheeg oo jaamacad soo dhameynin intaba. Marka waxaa rabnaa hadduu Ilaah yiraahdo inaan kambani howlgelino. Nimankaas waa diyaar, dharkooda, qalabkooda, waxooda dhan waa diyaar. Marka hooshii insha Allah inaan howlgelino aa rabnaa hadduu Alla idmo insha Allah.
Waa gartay. Kambani ahaan maxaa idiin qorsheysan oo kaleeto?
Kambaniyahan saa kugu sheegay, waxaan u qorsheynay inaan center, training center weyn furno oo wixii dhalinyaro u baahan tababar inaan tababarno oo qalabeeno oo isheeg oo shaqo u raadino haddii ii sheeg ay ahaato shaqadaas, maadaama waddanka yahay waddan hadda dhismaayo oo dhinaca dhismaha uu aad iyo aad loogu baahan yahay dad xirfadeysan oo dhismihii yaqaano oo tababaran. Marka aniga waxaa ka shaqeyn doonaa insha Allah u badan doona dhinaca dhismaha inaan xoogga saarno, wax walbo ku saabsan oo quseyso dhinaca dhismaha inaan tababarno dhalinyarada.
Macnaha fikirkaaga ku aadan hadda waa imaaday kambani aad aasaastay, waxaa sheegtay inaad ka shaqeyn doontid dhinaca korontada, dhalinyaro aad tababaraysid, macnaha bulshaa ka horjeedinaya, waxaa sheegay in waxaas aad qabanaysid dadaa kusoo raacayaan. Marka maxaad kala kulantay bulshada?
Bulshada waxaa kala kulmay soo dhaweyn aad u ballaaran oo markaa kambani aas-aasanay dad badan noo soo tahniyeeneen oo noo soo telefoon noo soo diray oo email iyo oo dheheen waa arrintan arrin aad iyo aad loogu baahan yahay Xamar, oo Xamar baahida qabto waxaa ka mid ah Arrinta hadda ka dhawaajiyey. Marka waa dhiirigelin. Marka alxamdulilah, haddana waxaa rabnaa inaa howsha oo sii ballaarino. Ya, marka ya waa ku mahadsan yihiin.
Jaamacado kasoo baxeen, qaarkoodna shahaadooyinkooda la jiifiyaan.
Dhalinyarada badan waxaa kula talin lahaa inaysan niyad jabin, shahaadooyinkoodana ay xirfad wax kale ku bedeshtaan oo xirfadda gacanta ya iyo xirfado kale bartaan, maadaama shahaadada wax soo bartay maaha inaa waxa soo bartay keliya ku shaqeyso. Shahaadada waxay kaa caawinay waxbarashadaada, laakiin arrimo badanaa qaban kartaa oo ku saabsan hadda waxaas anaka wadnoo kale iyo waxyaalo kaleeto oo badan. Marka waxaan kula talin lahayn inay badankood qaarkood ay bartaan farsamada gacanta, hadday nagu soo biiri karaan nagu soo biiraan, oo wixii fikrad ah iyo wixii tale ahna nala qaataan hadduu Alle idmo.
Waad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Injineer Cumar Cabdi Sabriye oo barnaamijka dhalinyarada toddobaadkan marti igu ahaa, xafiiskiisa ayaanu ku booqanay. Guud ahaan intaas ayanu kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, barnaamijka dhalinyarada. Intaan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.